Kadib markii shuruucda ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed nuqul ka mid ay ku qorneyd inuusan tartami karin musharax xil dowladeed haya, ayaa wasiirkii tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda dhexe. Wuxuu magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Baydhabo saxaafadda kula hadlay ayaa caddeeyey iscasilaadiisa, wuxuuna u mahadnaqay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddadii ay soo wada shaqeeyeen, isagoona ka codsaday in laga aqbalo warqadiisa iscasilaadda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan go-aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadaan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkoon u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo, maadaama aniga aan go-aansaday inaan tartankaas aan ka qeyb galo. Waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeyneynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeyneynay, wasiir ku-xigeenkaygii, agaasimihii guud, shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha. Kulligoodna waxaan u rajeynayaa kheyr, shaqo wanaagsan iyo inay hawshii aan u hayay ay meesha kasii wadaan, anigana ay noo soo duceeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada maanta aan kugu yeer intaas waa inaan iska casilay xilkii wasiirnimadii, waana mahadsantihiin.
Mudane madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay bilaabeen diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.